Niyo, horta arrinta aa ka hadashay gabadha Operation Paris, gabadha ku tiri mataqaana arrintan soo weydii. Horta ay soo doorteen oo ay dhaheen dadkii 4-tii sane ugu dambeysay Biden xilligiisa imaaday ayaa interview dib loogu celinayaa. Ilaa ay hadda dadkii soo maray qof dhibaato kala kulmay ama reject la siiyey ama waa lagu celinaya la yiri ama dhibaato kale loo geystay ma laha. Sometimesna waxaa aragnay opposite side-ka oo ah dadkii in markii ay meesha tegeen ay wax fiican kala soo kulmeen. Dad xoogaa waqtiga lagu dheereeyey waa jirtaa, dad su-aalihii lagu celceliyey waa jirtaa, laakiin cid dhibaato gooni ah kala soo kulantay ma laha. Taasoo horta waa qodob. Gabadhaasna waxaan leenahay ha aado ballanteeda, ha tagto hay'addii keentay hadday garanayso, ha la hadasho lawyer hadday rabto ha sii wadato ama ha la tashato, laakiin ma hayno cid ay dhibaataysay arrintaas. Kow. Qodobka labaad, niyow, ninkan Barmiiska ah case-kiisa, ninkan niyow horta si xun baa loo galay. Nin asagaba mataqaanaa indhaha tabcaanka ahaa, qaxooti ahaa. Arrinkaana goorta Minnesota laga sheegay, ICE intay dadka qabato oo ay xirto bay habeenkii 3 a.m. iyadoo snow jiro waxay dhahayeen, "You're free to go," hadda iska bixi leeyihin. Waa 3 a.m. Waay reerkiisa looma wacay, dadka looma wacay. That's why protesters badan ee habeenkii u seexan jireen hortiisa, waxay taagnaan jireen habeenkii xarunta detention centerka ICE ay dadka ku xirto baa dad badan oo caddaan iyo madow iyo immigrant nooc walba isugu jiro ay habeenadii joogeen, habeenadii meeshaas ku spend garan jireen waqtigooda, si qof xilligaa marka la soo daayo 3 a.m. ama 4 a.m. la soo daayo ay bannaanka ugu istaagaan oo blanket siiyaan oo mataqaanaa ay gaari saaraan, because way ogyihiin ICE waxay sameynayaan telefonka intay kala haraan ee qofkii dhahaan, "Haye, albaabka waa kaa furnay, aday ku taallaa, bax." Ninkan odaga ana nin waayeel weeye, luuqadda aqoonin, 10% bes way indhihiisa ka haystay dheheen. Markaas waxay ku tuureen meel 5 miles u jirta gurigiisa intay ku tuureen buu qabowgii ku dhex dhintay. Hadduu helo dad muslimiin oo u kaca oo lawyer-o helo, waxaa weeye dowladda case cad baa lagu hayaa. Ninkan noloshiisa iyagaa haligay, iyagaa dilay. Absolutely waxay ahayd mataqaanaa they had so many option inay ninkaas ay dadkiisa ugu wacaan, inay ninkaa telefon siiyaan, dadkaaga waca dhahaan oo ay duhuradii soo daayaan oo dad uu meesha ka helo. Talagal bay ahayd meel donuts miya, Dunkin' Donuts may ahayd, inta lagu tuuro in la yidhahdo orod, oo gurigiisa xataa meel ka jiro uusan garanayn, oo isagoo meyd ah oo qalalay oo maaragtay baalkii ah laga dhex helay, maaragtay barafka dhexdiisa laga helay oo qombabay. Marka it's very sad, arrinta arrin laga xumaado weeyaan. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa ninkaas inuu heli doono organizationada sida UCLA iyo organizationada kale human rights u dawacooda inuu heli doono rajeynaya insha Allah, oo qoyskiisa ay helayaan insha Allahu tacaala. Saasaan Ilaahay u rajeynaynaa.
Walaala, anaa ku soo noqday. Su-aasheedu waxay tahay, adoo raalliya walaal, adoo raalliya. Niyow, dad badan oo iska masaakiina jira oo ma garanaysaaye Soomaaliyeed oo dadka soo booday ka mid oo badan oo aan arkay runtii oon la kulmay. Niyow, dad waxaa jira aan runtii aan dadkan soo dhexgelgelin ama dad ma garanaysaa nolosha la tacaalayo, dee macnaha warbalnimada dhibaatooyin badan iskaga furan yihiin baa jira. Marka aan haleelin, marka dadka TPS ta haystaya, marka oo dhowr qof oo aan arkaya oo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dadkan soo boodaya. Marka walaalow, arrintii iyada ahayd maxaan malay su-aasha waa macnaha waa ilowday arrintaa iyadaa. Walaalow, dhowr qof baa igu soo celceliyey oo dhalinyarta saxaabtaan nahay. Niyow, ma jiraa walaalow wax u kacay oo dad macala wax igu dhahay baan arkay, wallaahi awoodi waaye, ma garanaysaa, inay iska bixiyaan, ma garanaysaa, ma garanaysaa, iska bixin waayeen kirooyinka. Hadda arrintan iyada intii beryahana maadaama wixii walaa dhamaad dadkaas weli dad badan baa jira oo aan dee kolley ku dad badan baan u diray lawyer-o free oo gobolku leeyahay baan u dirdiray. Anuba aad uma aqaano, laakiin dad waxyaala nala wadaagay baan u diray. Marka arrintaa iyadaa walaalow ma jirtaa? Qodobka muhiima. Waad mahadsan tahay walaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay,
Idris, waa idin salaamay dhammaantiin. Walaal, ma wax maxaa la dhahdaa, ma waqtigan aad u bedesheen live-kii aad soo geli jirteen? Hadda un baan idin arkay.
Maya walaal, ma bedelin. Waxaa weeyaan laba habeen baa howl yar yara qabsatay. Caawana sidoo kale.
Marka ma soo geli karo caawa xilliga markii la gaaro. Marka maanta umaan sameynayna insha Allah, habeenka Isniinta caadi baan ku laaban doonaa hadduu la yidhahdo schedule hore insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalay habeen hore waan idin waayay, markaasaa Allah wixii yaraa noo soo baxeen halkaa waraysiga saxdaa ku heli jirnayna maana laga baabiyey. Alxamdulilah, imika marka arkaa isku soo tuuray weydiiyey nimada.
Idriso, asalaamu calaykum.
Ah, insha Allah.
Asalaamu calaykum Idriso.
Mahadsantahay.
Haye walaal, salaamu calaykum insha Allah.
Akhyaartan rabaa niyaho inaan weydiiyo iyo adiga haddii micnaha xoogaho xog ogaal tahay. Niyo kaarka 2da sano ayaan haystay, dadkii 2022 imaada ayaan ahay. Wuxuu iga dhacayay sanadkii hadda dhammaaday bishii lixaad iga dhacay, 6 bil iyadoo ka dhiman tahay ayaan waxaan xariyay 2024kii December. Almost hadda hal sano iyo wuxuu iga maqan yahay iyo 2 bilood. Marka extensionka warqadaasaan ku shaqeynaya oo 15 bilood ah. Marka ma jira dad uu usoo dhacay kaarka uu ka maqnaa almost sanad iyo ka badan?
Kaarkii employment way soo maha, work permitkii?
Ha, work permit.
Marka 2 sano kaa maqan yahay.
Hal sano waa iga maqan yahay iyo 2 bilood.
Okay, asxaabtaan bal weydiinayna insha Allah. Hal mar adoo raaliya, su-aasha hore aan hal mar ka jawaabayaa. Arrinta horta TPS ka walaalkeeni ka horreeyay uuna weydiiyey, waqtigii la qabtay waxba kama dhino oo March baa 17keeda ku eg tahay. Marka wixii maxkamad ah ee la xareynayo ama la xareeyay laga shaqeynayay maalmaha soo socdan baan ogaan karnaa. Ilaa hadda organizationada aniga aan personal la xiriiray waxay ii sheegeen inayna hawshaas iyaga ku jirin, ayna waxbana ka maqlin. Marka laakiin dad kaloo ii sheegana waa jiraan oo siyaasiyiinta qaar baa arrintan og iyo howl bay wadaan lagu yiri. Marka wixii soo shacbaxo waan ogaanaynaa insha Allah. Arrin hore u dhacday ma aha. Marka waxaan ka cabsanayaa inay arrintan ay Soomaalida ka hoos baxdo oo inta lais yiraahdo aan cidna lagu cid lagu hadlayn, inta dadan la aqoon lagu hadlayo in mataqaana la yiraahdo waqtiga waa dhacay. Xataa hadduu waqtiga dhaco, xataa still appeal waa la qaadan karaa, laakiin in sidaas lagu gaadaan ka cabsanaya. Dhanka work permitka, dadka dhalinyarada halkaa noogu imaado, wararka aan ka maqalnay waxaa weye qaar ay ka daahday waa jiraan oo sanadii xoogaa sugaayey waa jiraan. Marka adiga hadda warqadda extensionka haysataa miya?
Ha.
Extensionka haysataa, sanad iyo 2 biloodna way kaa maqan tahay.
Sax.
Marka su-aasha marka waxaa weeye, dad xilligaa intaa leeg ay gaartay miya ay ka maqan tahay oo helay?
Ha, inaa weydiiyaan rabaa, qof hal sano iyo ka badan kadib uu soo dhacay ma jiraan kaarka?
Bal asxaabta, arrinkan waa arrin popular ah waaye, 180 qof aan dhegeysanayso. Bal haddii jiro arrintaas experience, same thing, gobolkee joogtaana?
Minnesota.
Ah, haddii dee arrintaas ay qof ay ku dhacday halkaan garanay ama qof ay ku dhacday aad garanayso oo dee muddada intay ka maqleen haddana usoo dhacay, bal soo qabsada oo noo sheega. Arrintaasaan u baahanay inaan ogaano hadduu laa yidhahdo. Aniga intaan kaaga warrami karo waxaa weeye, dhalinyaro badan oo halkan soo qabsato waa maqlay oo dhahayeen sanad iyo xoogaa baan sugaynaa weli, oo extensionkooda isaga sii shaqaysanayay way jiraan. Ma fahantay? Marka waa helaysaa insha Allah, informationkaas waa helaysaa.
Insha Allah.
Dad ay ku dhacdaa meesha ka heli doontaa insha Allah. Ramadaan mubaarak. Bal soo dhawaada.
Dirisow, caawa Waxaa mana jaanis anaa meesha ku haystee galab maanta dadkii su'aalaha qabay waa shaqaynayaan. Niyo walaalow, maadaama xagga taraaga aad iyo aad ugu dhundalosho, waxaa jiray Idrisow, in la dhahay ninkan la dhaho maxaa la dhahaa, Sean Device miyaa la dhahaa, kan xunkaa haysta DOT da, wuxuu dhahay ama dee sharciga ay soo saareenba waxay dhaheen qofka haddii uu ka dhaco waxa la dhaho ii sheegay CDL-ka bahalkiisa, kaarka caafimaadka hadduu dhaco, ma miyuu saameynaya qofku? Ma saasuu ku waayayaa mise oo waktigii CDL-kiisa una dhicin oo laakiin uu dhaco, ma garanaysaa, kaarka caafimaadku, ma saasuu ku waayayaa liisankiisii mise wuu cusboonaysiin karaa ilaa inta uu ka dhacayo liisankiisa date-ka ku qoran? Arrintaa ayadaa walaalow baliga warraniyo, waaba ku yar confusaniyo, cid aad iyo aad u taqaanana ma arag.
Okay. Ni horta laysinka iyo CDL-ka, xataa qofka hadduu lose gareeyo CDL-ka.
Horta laysankiisii yaraayee gaariga wuu haystaa mar walbo. Aninta waxaa rabta inaan kala saarno, laakiin tan CDL kan ka hadlaynaa. CDL-ka qofka hadduu haysanin